Maanta oo ay tahay taariikhdu 14-ka bisha toddobaad sannada 2025, maxkamadda darajada koowaad degmada Qardho gobolka Karkaar waxay ku dhawaaqaysaa xukunna ka soo saartay galka eeday uu eedaysanaha ka yahay Cismaan Maxamuud Cismaan. Sidaa daraaddeed, maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta una akhriday eedaysane Cismaan Maxamuud Cismaan, 18 sano jira, ina Saynab Maxamed Yuusuf, ku dhashay, degan Qardho, una akhriday eedaysanaha si waafaqsan qodobka 89aad faqradiisa sideedaad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 103 xeerka habka ciqaab Soomaaliya. Markay dhegaystay jawaab celinta eedaysane Cismaan Maxamuud Cismaan, kuna jawaabay si waafaqsan qodobka 104 faqradiisa labaad, faqrada koowaad xarafka ba ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qiraalkii eedaysane hortii laga qiray, uuna qirtay faldembiyeedka dilka marxuumka dhintay Sakariya Ciise Himbool, kuna dhintay tooreydii uu la dhacay. Maxkamaddu markay aragtay kuna qanacday caddaymaha maxkamadda la hor keenay, sida faldembiyeedku inuu dhacay caddaynaya, sida ku cad waraaqda caddaynta dhimashada, sawirada marxuumka, tooreyda lala dhacay iyo tooreydii ruuxeeda lala dhacay maxkamadda la hor keenay, iyo markhaantiga furaya in meesha uu ugu tegey. Maxkamaddu markay aragtay in marka uu falka geystay Cismaan Maxamed Cismaan uuna u geystay Sakariya Ciise Himbool uusan wax caawimaad ah oo gargaar ah uusan u fidin. Maxkamaddu markay aragtay markuu dilka geystay ka bacdi inuu dagaal iyo gacanqaad sameeyey, kadibna uu geystay dilka geystay kadib uu sameeyey gacanqaad iyo in uu nin kale isku dayo xataa inuu u gacan qaado, isagoo ogaa inuu nin toorey la soo dhacay. Maxkamaddu markay aragtay inuu sitay toorey, aysan sax ahayn in la sitaa, sifada uu tooreyda u sitana ahayd sifa sharci darraa. Maxkamaddu markay aragtay inuu la dhacay toorey gaaraysa, sida uu sheegay, saddex toor, taasoo meesha ka saaraysa isdifaac, sida muuqatana tooreyda halista ay kaga taallo dhabarka, kuna tusinaysa inaysan isdifaac noqon karin tooreyda dhabarka, uuna eedaysanuhu sheegay inuu aaminsan yahay inuu tooreyda u dhintay ay tahay tooreyda uu dhabarka ka geliyey. Maxkamaddu markay aragtay inaysan jirin isu dhignaansho aaladda adeegsiga tooreyda oo uu sheegay in eedaysanaha loo gacan qaado, haddayba jirto in loo gacan qaaday eedaysanaha ee gacan loo adeegsaday, uu caddaynaya eedaysanuhu inuusan wadan wax aalad ah ama toorey ah marxuumku uu isaga la soo aaday ama uu markaa ku dhuftay, si la yidhaahdo loo yidhaahdo isu dhignaanshaha proportionate-ka baa jiray oo aaladda wax loogu geystay iyo aaladda isaga loogu geystay ba isu dhigmeen. Laakiin waxaa meesha ka baxday in aysan ahayn waxa isu dhigma qof gacan kula soo aaday iyo inaad toorey la aado, weliba aadan hal xaba ku dhufane ilaa saddex afar aad ku dhufato, isagoo kaasii jeedsadayna inuu cararayaba ay u badan tahayna aad dhabarka toorey ka geliso. Maxkamaddu markay aragtay shareecada Islaamka, qawaaniinta dalka u degan, aayadda 178 Suuratu Baqara, aayadda 45aad Suuratu Maa'ida, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 541 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 332 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay doodafeedda iyo doodda oo faahfaahsan ee xafiiska xeer ilaalinta gobolka Karkaar iyo faahfaahinta difaaca ee qareenka Qaran Siciid ee eedaysanaha, eedaysane Cismaan Maxamuud Cismaan. Markay aragtay codsiga gabagabada eedaysanayaasha eedaysanaha, markay aragtay codsiga gabagabada xafiiska xeer ilaalinta, markay aragtay codsiga gabagabada qareenka iyo eedaysanaha, maxkamaddu markay aragtay intaas oo sababo shareecada Islaamka u bandhigtay, maxkamaddu waxay ku xukuntay iyadoo asbaabtan sare ku xusan ku salaynaysa dembiile eedaysane Cismaan Maxamuud Cismaan waxay ku heshay dilkii loo haystay ee 434. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Cismaan Maxamuud Cismaan, 18 sano jir, ina Seyne Maxamed Yuusuf, degan, ku dhashay Qardho, qisaastii marxuumka uu dilka u geystay ee Sakariya Ciise Himbool. Wuxuu soo baxay maanta ay tahay taariikhdu 14-ka bisha toddobaad sannada 2025. Waxaa saxiixay guddoomiye Cabdikariin Maxamed Ow Nuur, guddoomiyaha fadhiga, guddoomiye Maxamed Siciid Nuur, garsoore Maxamed Siciid Nuur iyo garsoore Cabdifatax Macalin Nuur.
Waxaa kaalinaya kaaliya Cabdisalaan. Ciddii aan ku qancin maanta oo ay tahay 14-ka bisha waxaa ka furan racfaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Maxkamaddu waa xiran.